Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi oo nabadda kowka ahaa gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag, degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa waana salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikhla oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawshaa isagaa u ahaa garhwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno. Nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkayagii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi oo inoogu xidhantay nabadda fayskeedii koowaad inaynu maanta halka ku soo gebagebaysanno. Wixii noo hadhsanna waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdani runtii xafladaha ee la qabto kuwa ugu mudan weeye, waayo waa xaflad nabadgelyo weeye. Wax kasta oo bini aadamku uu qabsanayo waxa ugu horeeya waa amniga. Amni haddii la helo, dowladdii way shaqayn karaysaa, dadkii way shaqaysan karayaan. Wax ka horeeya ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amniga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkeenna uu inoo taabageliyo, inta ka dhimanna uu inoo dhammaystiro haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa cid kasta intii ay ka geysatay, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, isimadu ku xigaan, guddiyada kala duwani ku xigaan. Aad baan uga mahad celinayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna waa idinku soo biiray, awalna guddi baanu soo diray. Guddidu shaqo fiican bay runtii qabteen, waa u mahadinaynaa iyagana. Inta ka dhimanna waxaan jecel lahay in aanu insha Allahu tacaala aanu ka ahaano goobjoog ka ahaano, aanu isha ku hayno nabaddaas ilaa ay dhammaystirmayso gobolka Sanaag, oo weliba beelaha ka maqanina ay soo ajiibi doonaan.
Insha Allahu tacaala inagoo hareeraha ka fadhina, waxaan rajaynayaa inaan loo kala tegi doonin. Waktiga oo yar runtii waa soo koobayaa. Gobolkan waa laga sheekeeyey, gobol taariikhiya weeye, gobolkii awoowayaasha ayaa la yidhahdaa. Gobolkan waxa weeye aada baa looga dheregsan yahay. Waa gobolkii dadkan faraha badan ee reer Somaliland iyo weliba Soomaalida kale ay ka soo xaydeen weye, ka soo unkameen weye. Gobolkani kaf uma aha, umana qalmo colaad, uma qalmo. Dadka deganina dad walaalaa weeye, dad isdhalay weeye, dad wax kasta oo bini aadan yahay ah weeye. Gobolka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo magacii uu lahaa iyo sumcaddii uu lahaa iyo wixii uu ahaa in aan ku soo celino haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa tala saarayna, waa la kaashanayna insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waktigaa iska kooban, hal mar hadal laguma soo koobi karo. Wabilahi towfiiq, intaasaan kusoo goya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.